Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa war ka soo saartay difaaceeda Ben White oo xalay iskaga tegay xulka qaranka England ee ku sugan waddanka Qatar ee ka qaybgelaya Koobka Adduunka, kadib saddex ciyaarood aanu midkoodna safan oo kursiga kaydka ku caajisay. Ben White ayaa xanuun kaga maqnaaday ciyaartii xulka England uu 3-0 ku garaacay Wales, taas oo tababare Southgate xaqiijiyey in aanu taam ahayn. Harry Maguire iyo John Stones ayaa ah labada difaac ee dhexe ee xulka qaranka England sida joogtada ugu soo bilowday kulamadii ilaa hadda ay ciyaareen. Waxaase sidoo kale dookh ah Conor Coady iyo Eric Dier, halka Ben White isagana fursadiisu aad u yarayd. Xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ee FA ayaa shaaciyey in Ben White uu sababo shakhsi uga tegay xulka qaranka England ee qaadanaya tababarka ay ugu diyaargaroobayaan ciyaarta Senegal ee wareegga 16-ka ee Koobka Adduunka, isla markaana aanu dib ugu soo noqonayn. War-saxaafadeed uu soo saaray xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ayaa waxaa lagu yidhi: Ben White waxa uu ka tegay xarunta tababarka England ee Al Wakra, waxaanuu sababo shakhsi ugu laabtay hoygiisii. Difaacan Arsenal lama filayo inuu ku soo laabto xulka inta ka hadhay tartanka, waxaanu dalbanayaa in la ixtiraamo arrimaha shakhsiga ee ciyaartoyga wakhtigan. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa iyaduna dhinaceeda waxay soo saartay qoraal kooban oo ay ku garab taagan tahay Ben White oo afar ciyaarood u saftay xulka qaranka England oo inta badan aan loogu yeedhin. Gunners ayaa qoraalkeeda kooban ku tidhi: "Waanu garab taagannahay Ben White."